Maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa keena dhabar xanuunka marka hooyadu uur ay leedahay. Waa maxay talooyinka haweenka uurka leh loo baahan yahay inay sameeyaan si xanuunka dhabarka uu uga yaraado? Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe dheh, share garee, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Marka hore ogow, warka wanaagsan waxa uu yahay jirkaaga ayaa kobcaya ama koraya marka aad uur qaado. In jirkaaga uu kobco waa waxa saxda ah ee loo baahan yahay marka aad uurka leedahay. Haweenka uurka leh badanaa waxa ay la kulmaan xanuunka dhabarka ama dhabar xanuun. Badanaa xanuunkaasi waxa uu ku bilowdaa haweenka marka bilahooda uurka ay gaaraan kala bar. Waa inaad ogaataa inay jiraan waxyaabo aad samayn karto si aad isaga yareyso xanuunkaasi dhabarka. Waxaa jira dhowr arrimood oo keena xanuunka dhabarka marka hooyadu uur ay leedahay. Dhabar xanuunka xilliga uurka badanaa waxa uu ka dhacaa meesha miskaha ama sinta iyo dhabarka ay ku kulmaan, ama meesha ay ku kulmaan sinta ama misigta iyo lafdhabarta. Waxaa jira dhowr arrimood oo macquul ah kuwaas oo keena dhabar xanuunka. Culayska ku kordha haweenka markay uurka leeyihiin waa mid ka mid ah sababaha keena in dhabar xanuunka uu yimaado. Haweenka markay uurka leeyihiin waxaa ku kordhaya jirkooda 11 ilaa iyo 15 kiilo oo culays ah. Dhabarka ayaa ah halka culayskaasi la doonayo in uu taageero ama uu qaado. Culayskaasi ku kordhay jirka haweenka uurka leh waxa uu u keeni karaa dhabar xanuun qaybta hoose ee dhabarka. Miisaanka ilmaha uurka ku jira iyo ilmagaleenka oo ballaartay ayaa sidoo kale keeni kara culays xoog badan inuu fuulo xididada dhiigga iyo dareemayaasha lafaha miskaha ama sinta iyo dhabarka. Sababta kale ee keena dhabar xanuunka waa isbeddelka qaabdhismeedka jirka. Uurka mar walba dhinac ayuu u wareegtaa, dhaqaaqaasina waa isbeddelka qaabdhismeedka. Xitaa hooyada iyadoo aan ogeyn ayaa dhaqaaqaasi u dhacaa. Waxaadna bilaabaysaa inaad hagaajiso qaabdhismeedka iyo habka aad u dhaqaaqayso. Tani waxay keeni kartaa dhabar xanuun ama cadaadis joogta ah. Guud ahaan haweenka ilmaha ku jira uurkoodu waa ay dhaqaaqaan, taasna waa arrin rabbaani ah. Sidoo kale ilmaha marka aysan dhaqaaqin waa xaalad khatar ah. In ilmuhu ay dhaqaaqaan waa astaan muujinaysa in ay caafimaad qabaan islamarkaasina ay nool yihiin. Dhabar xanuunka waxaa kaloo keeni kara hormoonada oo isbedela. Xilliga uurka jirkaaga waxa uu sameynayaa hormoon loo yaqaano relaxin, kaas oo u oggolaanaya laablaabatooyinka jirka, gaar ahaan aagga miskaha, in ay isdejiyaan oo kala goosyadu ay noqdaan kuwo jilicsan inta loo diyaarinayo geedi socodka dhalashada ama inta loo diyaarinayo carruurtu inay isdiyaariyaan inay dhashaan. Waxaa kaloo dhabar xanuunka keeni kara murqaha. Markii ilmagaleenku uu sii ballaaranayo, laba shay oo muruqyo ah ayaa isbarbar socda. Muruqyada caloosha ee uurjiifka oo ka imanaya feeraha ilaa lafta qaska ayaa waxaa kala goyn kara seedka bartamaha, taasina waxay keeni kartaa dhabar xanuun aada u daran. Walbahaarka shucuureed waxa uu keeni karaa xiisad murqaha dhabarka ah oo laga yaabo in la dareemo xanuun dhabar xanuun ah ama xanuun dhabarka ah. Waxaad ogaan kartaa xanuunkaasi marka aad kor u kacayso, xanuunka dhabarkana waxa uu ku sii baahi karaa ilaa iyo gadaal. Haddaba daawadayaal, waxaa jira akhbaaraad kale oo dheeraad ah oo aan doonayo inaad maanta ogaato. Haddii aad dhabar xanuun aad qabtay ka hor uurka, ogow xanuunkaasi waa uu sii soconayaa inta 9-ka bilood ee xanuunkaasi aad qabto, maxaa yeelay xanuunku kuma uusan bilaaban uurka. Dhinaca kale, waxaa jira waxyaabo badan oo aad samayn karto si aad isaga daaweyso xanuunka dhabarka hoose ama aad uga digtoonaato ama aad isaga yareyso xanuunkaasi ama aad ka dhigto xanuun aadan dareemin. Haddaba waxyaabaha aad samayn karto si aad isaga yareyso ama aad guud ahaan aad uga daawowdo xanuunka dhabarka waxaa ka mid ah: 1, samey jimicsi. Jimicsiga joogtada ah waxa uu xoojinayaa murqaha, waxa uuna xoojinayaa dabacsanaanta. Taasi waxay yareyn kartaa walaaca dhabarka. Jimicsiga ammaanka ah ee loogu talagalay dumarka uurka leh badankood waxaa ka mid ah inay socdaan ama loo sheego haweenka inay socdaan ama ay sameeyaan dabaasha iyo baaskiilka istaagga ee aan socon ee loogu talagalay haweenka uurka leh inay jimicsiga ku sameeyaan.
Dhakhtarkaaga ama daaweeyahaaga jirka ee gaarka ah ayaa kugula talin karaa jimicsi si loo xoojiyo dhabarkaaga iyo calooshaada. Kul iyo qabow ayaa sidoo kale waxa ay qayb ka ahaan karaan in aad iska daaweyso dhabar xanuunka ama aad iska yarayso xanuunka. Waxaa jira mararka qaar in dhakhaatiirtu ay kula taliyaan haweenka ka cabanaya dhabar xanuunka inay sameeyaan kubakubeen qabow ama kuleel ay u isticmaalaan. Ku dhejinta kuleelka iyo qabowga dhabarkaaga ayaa kaa caawin kara in xanuunka uu kaa yaraado. Haddii adeeg bixiyahaaga caafimaadku uu oggolaado, ku bilow inaad ku shubto isku qaboojin ama maro ama bacaha loogu talagalay in lagu shubo biyaha qabow, kadibna lagu kubakubeeyo ama lagu riixriixo meel ka mid ah jirka, sida boorso barafka ama qudaarta barafaysan lagu shubo. Aagga xanuunka badan ee dhabarka ku riixriix muddo 20 daqiiqo ah maalin kasta. 2 ama 3 maalin kadib isbeddelka kulka, saar gogol kuleel ah ama dhalo biyo kulul aagga xanuunka ah. Ka taxadar mar walba in kulkaasi caloosha xaggeeda aad u adeegsato, maxaa yeelay waxaa ka iman kara dhibaato kale oo gaarta ilmaha uurka ku jira. Haddii aan si kale u fasiro kulka iyo qabowga, waxaad soo qaadan kartaa maro baati ah, kadibna ciid kulul ayaad ku shubi kartaa, kadibna waxaad ku riixriixaysaa dhabarka. Taas waxay kaa caawinaysaa in xanuunka uu kaa yaraado. Ama waxaa kaloo samayn kartaa bacaha loogu talagalay biyaha qabow ayaad intaad biyo qabow ku shubto ayaad kadibna dhabarka aad ku riixriixi kartaa. Taas waxay kaa caawinaysaa in xanuunka dhabarka uu kaa yaraado. Sidoo kale xanuunka dhabarka waxaa kaa yareyn karaa inaad horumariso qaabkaaga. Qunyar u socodka waxa uu xoojinayaa lafdhabartaada. Markaad isticmaalaysid qaab habboon marka aad shaqaynayso, fadhido ama hurdo aad ku jirto, waa dhaqdhaqaaq wanaagsan. Tusaale ahaan, in aad u seexato dhinac dhinac, kadibna barkin aad geliso labada jilba laba dhexdooda, lugtana aad soo laabto. Taas waxay kaa yaraynaysaa culayska kaa saaran dhabarka. Sidoo kale waxa ay kaa yarayn doontaa xanuunka. Markaad miiskaad fadhido, meel ku fadhiiso, dhabarkaaga nasiino sii. Haddii aad daasho, istoosi, kadibna jimicso. Jimicsiga aad samaynayso waa adiga oo garbahaaga gadaal u taaga, xabadkana horay u soo riixa sida qof caajis baxsanaya oo kale. Waxaa kaloo jira suun loogu talagalay inay xirtaan, kaas oo ka caawinaya haweenka uurka leh ee dhabar xanuunka ka cabanaya in xanuunka uu ka yaraado. Sidoo kale kor u istaag oo istoosi, kor u qaad laabtaada, garbahaaga dhabarka kala bixi. Ha xirin jilbahaaga markaad seexanayso. Fidi lugahaaga, u seexo dhinac dhinac, ma ahan inaad dhabarka u seexato. Labadaada lugood dhexdooda dhexgeli barkin, taas waxay kaa caawinaysaa xanuunka inuu kaa yaraado. Ka fogow mar kasta inaad qaaddo wax culus. Lugahaaga dhaqaaji markaad leexleexanayso si aad uga fogaato in murqahaagu ay wareegtaan. Gasho kabo fidsan si simanna u qaybinaya miisaanka jirkaaga. Dhabarkaaga toosi oo si fiican u taageer markii aad shaqaynaysid iyo marka aad gurigaaga aad dhex fadhido. Raadso barkimo taageeraya hooyonimada, gaar ahaan barkimo loogu talagalay haweenka uurka leh inay ku seexdaan. Isla markaasna hel nasiino kugu filan, gaar ahaan goorta dambe ee uurka ama bilaha ugu dambeeya ee uurka. Duugista jirka ama qubayska diiran ayaa sidoo kale waxa uu kaa caawin karaa in xanuunka uu kaa yaraado. Isticmaal joodariyada sida saxan kuu taageeraya. Waxaad ku ridi kartaa gogol adag joodarigaaga jilicsan si aad uga dhigto kuwa firfircoon. Haddii loo baahdo, u tag koox ama fasalka daryeelaha caafimaadkaaga shakhsi ahaaneed. Waxa uu ku siinayaa talooyin wanaagsan oo aad uga maaranto waxa aad samayn lahayd. Sidoo kale hel la talin wanaagsan oo kaa caawiya ama ku siiya talooyin. Haddii xanuunka dhabarka uu la xiriiro walaac, la hadal saaxiibo ammaan ah ama aad ku kalsoon tahay ama la taliyaha, kuwaas oo kaa caawin kara. Waxaa kaloo jira nooc ka mid ah daaweynta oo la yidhaahdo acupuncture. Acupuncture waa nooc ka mid ah daaweynta dalka Shiinaha oo cirbad dhuuban ayaad gelinaysaa maqaarka meelaha qaar. Daraasado la sameeyey ayaa muujinaya in acupuncture-ku uu wax ka tari karo yareynta xanuunka dhabarka hoose inta uurka aad leedahay. Ku hubso bixiyahaaga adeega daryeelka inaad u baahan tahay, haddii uu kugula taliyana waad isticmaali kartaa. Waxaa kaloo jira hab lagu daaweeyo xanuunka kalagoosyada oo loo yaqaano chiropractic.
Haddaba daawada, ogow fiiro gaar ah: haddii dhabar xanuunkaagu uu yahay mid aad u daran, sida ugu dhaqsiyaha badan ula kulan dhakhtarkaaga umulisada ah ee gaarka ku ah. Waxa ay awoodi karaan in ay kuu gudbiyaan dhakhtar jimicsi oo ku takhasusay cudurrada jimicsiga dhalmada ee isbitaalka, kaas oo tala kaa siin kara oo kuu sheegi kara jimicsiga waxtarka leh ee aad u baahan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tag dhakhtarkaaga haddii aad isku aragto adiga oo ku jira 6da bilood ee ugu dambeeya ee uurka xanuun badan. Xanuunkaasi waa calaamadaha foosha soo hormarta. Haddii sidoo kale aad leedahay qandho, dhiig ka yimaada xubintaada taranka ama xanuun marka aad isku aragto, sida ugu dhaqsiyaha badan ula kulan dhakhtarkaaga. Sidoo kale haddii ay lumaan dareenka mid ama laba ka mid ah lugahaaga, garaacaaga wadnaha iyo xubintaada taranka, sida ugu dhaqsiyaha badan u aad xarunta caafimaad ee dhakhtarkaaga uu joogo. Haddii aad isku aragto xanuun kaa qabta mid ka mid ah dhinacyahaaga, gaar ahaan feeraha qaybta hoose, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan ula kulan dhakhtarkaaga. Daawadayaal, waxaan filayaa in aad markan fakar fiican aad ka haysataan xanuunka dhabarka ee xilliga uurka. Waxaa jiray dhowr ka mid ah dadka ku xiran janaalkan oo su-aashan soo weydiiyey. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe dheh, share garey, qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Janaalkan waxa uu gaar u yahay cilmiga caafimaadka, waxaana ugu talagalnay in Soomaalideenna ay ka faa'iidaystaan.